Public relation manager ayaa nala jooga qeybta xafiisyada arrimaha bulshada lagala shaqeeyo ee shirkadu siday u shaqeynaysa ee bulshada loo gaarsiinayo ka warqabkeedii iyo sidoo kale isdhexgalka guud. Waxaan soo dhaweynayaa Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Isaga ayaa wakiil ka ah ama titlekaasi nooga hadlaya haddaba ahba shaksiga u qaabishan Somtel ama Dahabshiil Group, kelmadiisa ku aadan barnaamijka iyo hambalyadan qalinjibintaasi.
Marka hore Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala, Allahaasoo ina kulmiyey dhammaanteen annagoo caafimaad qabno. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Quds University, maamulkeeda, howlwadeenadeeda, ardaydeeda iyo dhammaan muxuu ahaay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka marte, muxuu ahaa xafladan qiimaha badan ee dufcadii ay ku qalin bedelinayaan, dufcadii shanaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota gobolka Banaadir qeybahooda kala duwan, bahda waxbarashada, dhammaan waxaan ku wada salaamayaa qof walba mansabka iyo miqaamka uu halkan ku fadhiyo. Intaa kadib, anigoo ku hadlaayo magaca Dahabshiil Group, sidaa ka warqabtaan Dahabshiil Group haddaa maqashaan waa bangi iyo isgaarsiin iyo xawaalad ayaa waxaa laisku dhahaa group. Khaasatan maanta waxaa ka socdaa qaybta isgaarsiinta. Sidaad ka warqabtaanba, marka hore waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelinayso hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii farxad bay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaad, sidaan ayaan muxuu ahaa idinkala soo qayb geli jirnay. Marka run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah dadaalkiina inaa intaa iyo inka duwanba ah kasii wadaan, ka Dahabshiil Group ahaan ama ka Somtel ahaan. Sidaa ka warqabtaanba, mar walba annaga waxaan wax usoo kordhinaa bulshada waxyaabaha manfacaadka u leh. Sida aad ka warqabtaanbo, barnaamijkeenii uu muxuu ahaa daadiyaha barnaamijka uu hadda uu ka hadlayo oo ah Kushuba ku Guuleyso 10,000 oo hadiidood oo ay shirkadda ugu targashay muddo 3 bil ah in macaamiisheedii wixii ay ka qaatay ay dib ugu celiso, oo ay ka mid yihiin gawaari $40,000 ay joogaan. Saddexdaas bil marka waxaan qorsheenay bil walba in gaari la bixiyo. Inta kalena ku dhawaad waxaan bixinay 28 bajaaj. Waad dareemi kartaan shaqa la-aanta dalka ka jirto ayay qeyb weyn ka qaadatay, oo maanta markii qof bajaaj la siiyo shaqa abuur u noqonaysaa ugu yaraan mobeelo, laptopyo. Marka barnaamijkaas waxaan soo gabagabeyneynaa Jimcada, waana live oo TV badanaa kasoo qayb galo. Jimcadahan hadda ugu dambeysa ayaan waxaan bixinaynaa gaarigii ugu dambeeyey iyo laptopyo iyo mobeelo, wixii agab markaa harsanaa. Insha Allah sanadka 2020-kan waxaan rajeynaynaa barnaamijkaas iyo barnaamij ka duwan inaan keenno. Sidaad ka warqabtaanba, dhanka arrimaha bulshada waxyaabo kale oo aan ka qayb qaadan way jirtaa. Waxaa ka mid ah tartankii kubadda cagta iyo kubadda gacanta labadaba oo Somtel ay taabagelisay, kaalin weyn ay ka qaadatay. Ka arday ahaan marka waxaa jiro barnaamijyo aan u sameyno ee loo baahan yahay shirkadaha kale ayaga inay sameeyaan, misena aan ku dhiirigelinayo oo qayb ay ka tahay. Ka shirkad ahaan waxaan sameyno waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadaha inta badan aan siino internship, ardayda barto kuliyadaha dhaqaalaha ama muxuu ahaay business administrationka. Weliba ardayga ma kasii aamusno, asagoo muxuu ahaa internshipkaas ama tababarkaas qaadanayo, waxyaabihii theoryga uu kusoo arkay inuu practiceeyo, ayaa waxaa ardayga jirta adin in la siiyo incentive, yacni in shirkaddii uu yimaado iyo gurigiisa intuu kusoo baxaayo waxyaaba uu access gareynayo, transportationkiisii, buuggiisii, shoppingkiisii, waxyaabahaas inay shirkadda siiso. Meeshaas marka waxaa kasii abuurmayso fursad kaloo ah ardayda markaas ama tiimka markaas ugu firfircoonaadana shirkadda inay shaqaale ahaan u qaadato oo meel kale aysan ka qaadan. Marka hadda sanadkaa cusubna waxaan rajeynaynaa oo aan soo kordhinaa waxay tahay oo aan ugu targalnay ardayda barta IT-da ama technolojiyada inaan u sameynay lab aada weyn oo aan ugu targalnay ardaydaasna inay ayagana internship ay ku qaataan. Waad dareemi kartaan in company qalab intaasoo la eg oo dhowr milyan gaarayo oo in ardayda dhaho muxuu ah kaale ku practice garee, aaday u adag tahay. Marka insha Allah shirkadaha dhigeena ayagana waxaan rajeynaya in horumarka iyo ka duwanba ay ka qayb qaataan. Ardayda maanta qalin bedelata waxaan idin leeyahay hambalyo. Insha Allah dhammaan wixii fursado oo shirkad kasoo baxana kolley maamulkiina la soo wadaagi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo waalidiinta ee maanta muxuu ahaa ee juhdiga badan geliya ardaydan quruxda badan horteena fadhiso. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta ajiibeen oo anagana qayb ah ka nahay. Xadiiska nabiga wuxuu ah sal Allahu alay wasalam: "Idaa dacaa aqaaka fa ajibu." Haddii walaalkaa ku yeerto.
Ka ajiib. Run ahaantii maanta waa jeclaan inaan idinla dhamaysano xafladda, balse waxaan leenahay waad dareemi kartaan Khamiista meelaha qaar waxaa waa lama shaqeeya, meelaha qaarna maalinta ugu shaqada badanoo shirarka badan la galo waa. Marka programyo badanaa leenahay, waa jeclaa inaan idinla dhamaysano. Waxaan rajeynaa midaas insha Allah inaa iiga cudur daartaan. Maamulkan rag badan waxaa ku jiro oo bah waxbarasho asla ahayn shaqa la qabta. Aniga shaqooyinka ugu jeclaa waxay tahay waxbarashada ama yacni macalinimada. Kolley weli systemkii macalinimadana ku jira oo jaamacada qaar wax kale way jiraan. Rag badan oo meeshaan ilaa secondary aan wax isla soo dhignay oo ilaa ischool isla soo manage gareyn way jiraan oo Guutaale qayb ka yahay. Waa ku faraxsanaa baadi waxbarashada inuu kusii jiro. Waxaan rajeynaa asagana waan ku dhiirigelinaa inuu weli oo muxuu ahaa systemkaas uu kusii jiro. Waa meelaha ugu wanaagsan. Marka aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.